Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna su-aasha koowaad. Dagaal cusub oo qarxa muxuu kaga duwanaan karaa dagaalkii 40-ka maalmood socday ee laysku riiqmay?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, mug weyn leh, cabsi weyn abuureysa marka la fiiriyo Maraykanka dagaalkii labada goor uu ka qayb qaatay, mar bishii Juun 2025-kii iyo dagaalkii 40-ka maalmood ahaa ee maalintii ugu dambeysay bishii February 40-ka maalmood socday, ayaa waxaa yimid macluumaad aanan cidna ku tashanayn. Waxaa lagu tilmaamay Maraykanka khibraddii dagaal ee uu kala kulmay waddanka Iiraan iyo khasaaraha gaaray wax u dhigma taariikhda ma jirta ayaa la yidhi, marka laga reebo weerar baal dekad la oran jiray Pearl ama Pearl Harbor af Ingiriiska loo yaqaano ee dagaalka labaada adduunka ay Japan weerareen oo hal weerar ahaa. Waxaa ka khasaaro badnaa baa la yidhi dagaalkii 40-ka maalmood ahaa. Afartii maalmood ee ugu horreysay ayaa agab Maraykanka uu ku dhisayey gobolka Bariga Dhexe muddo 30 sannadood ah, 16 xero, sida laga soo xigtay warbaahinta qaar oo soo booqday xeryahaasi, ayaa waxa ay noqdeen dambas. Agabkii militariga, dhismayaashii, rasaastii, wax allaaliya wixii kayd ahaa, iyo waxaana meesha ka maqnayn in saraakiil waaweyn xataa ay meesha ku dhinteen. Maraykankana unan weli ka soo kaban, sida ay khabiirada militariga u dhigeen hadalka, sas xoog leh inuu Maraykanku ku kacay. Waxa keliya oo Maraykanka ka soo haray, gaar ahaan madaxweynihiisa, waxa weeye inuu soo tuuro fariimo arrinta dab ku sii shidaya. Iiraanna hadda digniin culus ayay jeedisay oo ah dagaal haddii lagu noqdo, weliba Maraykanka loo jeedinayo, in waxa dhaca ay noqon doonaan wax taariikhda meel ku yeesha, ba iyo hoog iyo burbur weyn geysan doona, siyaasad juqraafiyeedka gobolka Bariga Dhexe ku jirta isbeddel ku samaynaysa. Wadamada loo baqayo in ay taariikhda ka tirtirmaan waxaa ka mid noqon doonta Imaaraadka, oo hadda ay dadkii bilyaneerada ahaa ee lacagta lahaa ay ka carareen, iyo dadkii xoogsatada ahaa oo Bakistan, maadaama ay dhexdhexaadinaysay Maraykanka iyo Iiraan, inta ka caroodeen inay dadkii ka shaqaysan jiray muddada dheerna ka shaqaysanayay waddanka ay eriyaan oo cabasho badan ay jirto. Iiraan sida ay hadalka u dhigayso, dagaalka soo socda inuu noqon doono mid taariikhda meel ku yeesha oo Maraykanka ay meel oga soo harto.
Waa gartay. Imaaraadka hore imaan doonaa. Marka hore eegno dhanka Israa'iil. Aynu eegno Israa'iil laftigeeda, farabaxsasho fara badan baa ka muuqata iyo dagaal inay u caaboon tahay, laakiin raadka dagaalkii hore uu ku reebay iyo waxa uu ku yeelan karo, maxay khubarada ka tiri?
Israa'iil xaalad waxay ku jirtaa aada u culus. Khabiirada o dhan waxay isku raacsan yihiin Israa'iil inay ku khaldantay in ay dagaal la gasho waddanka Iiraan labadii gooroo horeba. Mid saddexaad hadday gasho, waxaa dhacaya khasaarihii dagaalkii 40-ka maalmood uu gaarsiiyey mid ka weyn. Waxaana la xusay Israa'iil inaynay keligeed ku dhicin inay Iiraan weerarto ama Iiraan ay dagaal la gasho, laakiin Maraykanka laftirkiisa ayaa hadda dhiiqo ku jira, oo Iiraan sarkaal ka tirsan wuxuu si cad u sheegay: "Annagu Maraykanka ka baqi mayno." Saddex goor ayuu ku celiyey. Muhiim ayay u tahay inuu fahmo: ma isdhiibayno, waa isdifaacaynaa, oo ah wax qofkii caqli leh oo wax ku qaadan karo. Tan kale, Israa'iil waxaa lagu wadaa in shacabkeeda ay sas iyo baqdin wadnaha go-an yahay. Haddii eraboorada iyo dekadaha ay dib u furmaanna, waxaa la aaminsan yahay, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, 20% shacabka Israa'iil in ay qaxi doonaan.
Bilowna ay u noqonayso in ay burburto Israa'iisha maanta jirta. Hadafkii ay lahayd Israa'iisha weyna waxaa caqabad ku noqday, sida hadalka loo dhigay, siyaasadda qar iska tuurnimada ee Netanyahu. Maxaa ku kalifaya ayaa la isweydiiyey Israa'iil inay mar dambe weerarto waddanka Iiraan? Khabiiradu waxay leeyihiin Iiraan oo awooddan iyo waxaan la soo baxday, maadaama 30-kii sano ugu dambeysay Netanyahu uu lahaa Iiraan khatar weeye, Iiraan khatar ayay nagu tahay, hadda xaqiiqadii oo dhaba ayaa timid. Iiraan waa waddanka keliya oo dastuurkiisa ku xusan yahay in ay muqadas tahay in dadka Falastiiniyiinta la taageero, dowlad Falastiiniyiintu leeyihiinna la dhiso. Haddii dowladdan aan burburin weyno, Maraykan iyo Israa'iil oo wada jira, oo sida hadalka loo dhigayo, khatar xoog leh ayaa meeqaamkii aan adduunka ku lahayn ku imaanaya haddaad Maraykan tihiin. Tan kale oo ayadana meesha kasii baxaysa ayaa waxay tahay saameyntii ay ololeeyayaasha Yuhuudda Maraykan gudihiisa ku lahaayeen ayaa sii dhammaanaysa. Waxay leeyihiin marka fursaddan ka faa'iideyso, wixii Ilaahay ku bixiyaba. Arrintan Netanyahu dhankiisa marka la fiiriyo, dagaalka haddii uu istaago oo heshiis la gaaro, dacwado iyo maxkamado ayaa ku imaanaya, khasaaraha dhacay iyo waxa dhacaa lagula xisaabtamaya. Sida khabiirada hadalka u dhigayaana waqtigiisa inta badan xabsi ayuu ku dhamaysanaya. Marka waxa weeye qarar iska tuurnimadii ayuu sii wadaa. Haddana wuxuu helay waraysi uu bixiyey dhowaan oo telefishinada Maraykanka mid kamida siiyey in ay ka go-an tahay inaynan ogolaanin, waa sida hadalka u dhigayaan, Iiraan oo ka amurka taagulaysa Bariga Dhexe. Laakiin hadda waxa soo baxaya waxa weeye Iiraan in ay tahay awood ka mida awoodaha waaweyn ee adduunka ka jira. Maraykankana hadda waxaa u roon, waa sida khabiirada hadalka u dhigayaane, in dagaalkan uu joojiyo. Haddii kale waxaa dhacaysa fadeexad iyo ceeb lagu qasbi doono Maraykanka inuu Bariga Dhexe kasoo gurto. Haddii Bariga Dhexe uu kasoo gurtana, dhaqaalaha adduunka oo dhan ayaa isbeddel ku imaanaya, oo waxaa afka goosanaya ayaa leeyahay lacagtii petrodollarka ama petrodollar, lacagtii Maraykanka ee adduunka ku amrug taagleynaysay. Waxaana bedelaya qaabab cusub oo ganacsi, waxaana muuqata inay ka faa'iidayaan, sida hadalka loo dhigay, Shiinaha, Ruushka iyo wadamada BRICS ku jira.